Warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena duhurnimo maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona
Qalab caafimaad oo la gaarsiiyey isbitaalka deegaanka Jilacle ee gobolka Hiiraan.
dagaal xooggan oo weli ka socda deegaano ka mida gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Doorashada kursigii uu baneeyay Ra'iisul Wasaare Xamse oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo.
Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in guulo horleh laga gaaray dagaalada ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay inay ku guulaysteen in laga cafiyo deymihii sanduuqa Qaramada Midoobay.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Dhimashada dhulgariirkii Turkiga iyo Suuriya oo dhaaftay halkii ugu sarreysay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo. Iminkana ku soo dhowaada isagii oo intaasi ka sii faahfaahsan. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Februari sanadka 2023. Duhurnimadanna waxaa si wada jira halkan idinkala socodsiinaya Shukri Baryare iyo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Ku maqlayseen, Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay maanta inay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan ku dileen dad isku qoys ah. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa wararkii ugu dambeeyay isha ku hayay.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Inji oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Weerarkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkaas oo dhacay xalay ayaa waxaa ku dhintay dad isku qoys ah, waxaana dad isku qoys ah sida ay dadka deegaanka warbaahinta Hiiraanweyn u sheegeen. Cabdulaahi Macow iyo laba carruur ah oo uu dhalay oo ka yar da'da 10 sano ayaa ku dhintay weerarkaas Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen deegaanka Inji. Deegaanka Inji waxa uu ku dhowaa 30 kilomitir dhinaca koonfur ka xiga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana gaaray maanta ciidamo hogaaminayay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, waxaana halkaas ay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Al-Shabaabka weerarka ku qaaday deegaanka Inji xalay ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ka gudbeen webiga Shabeelle, waxaana intaa dibadeed ay weerarkan ku qaadeen dad shiciba gooba ay degnaayeen. Dhinaca kale, inta u dhexeysa magaalooyinka Buulo Burde iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iminkana waxaa ka socdo dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, sida ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay tibaaxayaan in dagaalku yahay mid aad u culus. Deegaanka lagu magacaabo Afcad oo u dhexeeya Jalalaqsi iyo sidoo kale Buulo Burde ayaa lagu soo warramaya in dagaalku uu yahay mid aad u xoogan kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay si dhuumaaleysiya xalay ay kusoo galeen deegaano u dhexeeya Buulo Burde iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi. Ciidanka yimid degmada Jalalaqsi iyo kuwo ka baxay Buulo Burde ayaa weerar ku qaaday deegaankan oo ay ku sugnaayeen subax maanta xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee xalay soo galay, waxaana intaa dibadeed dagaalku uu noqday mid aad u culus oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaas waxaad kala socon doontaan idaacadda Hiiraanweyn.
Waa uu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Doorashada kursigii uu baneeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Waxaa goordhow magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ka dhacday doorashada kursiga xildhibaannimo uu baneeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kursiga oo tirsigiisu uu yahay Hob 203 ayaana doorashadiisa waxaa loo xiray musharax la sheegay inay si gaar ay u wateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashada kursiga ayaa waxaa goordhow ku guuleystay Xasan Huure Ugaas oo qaab gacantaag ah loogu codeeyay kadib markii doorashada uu ka tanaasulay musharaxii kale ee la tartamaya Cabdulaahi Maxamed Cabdi. Guddiga doorashada heer federaal ayaana sidoo kale shaaciyeen doorashada kursiga oo horey ugu fadhiyey Xamse Cabdi Barre oo ku guuleystay Xasan Huure Ugaas.
Oo la filayo inuu dhowaan si rasmi ah loogu dhaariyo kana mid noqdo Baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada kursigan ayaana noqonaysa kii labaad ee la qabto tan iyo dhismaha dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhowaan la filayaa in iyana la qabto doorashada kursiga xildhibaannimo oo horey u baneeyay taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Qalab caafimaad ayaa la gaarsiiyey isbitaalka deegaanka Jirac leh oo ka tirsan gobolkan Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa mar kale faahfaahinaya.
Halkan waa isbitaalka guud ee deegaanka Jiracle oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka oo kaashanaya qurba joog ayaa hirgeliyay isbitaalkan dhammaadkii 2021. Dadaal dheer oo ay dadka deegaanka iyo qurba joogta ay mar kale galeen waxaa lagu guuleystay in isbitaalka loo helo qalab sanad kadib. Qalabkan oo maanta laga qaaday magaalada Beledweyne ayaa waxaa la gaarsiiyey isbitaalka Jiracle. Goobta isbitaalka lagu wareejinayay qalabkan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha deegaanka Jiracle Cabdi Maxamed Rooble, odayaasha dhaqanka deegaanka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka Jiracle ayaa u mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay qalabeynta isbitaalka Jiracle, waxaana ay codsadeen loo dhammaystiro waxyaabaha ka dhiman.
Mahadda iskale, waxaan joognaa isbitaalkii Jiracle oo sariirihiisii la keenay. Ilaahayaa mahaddaa iskale, dad walaalahaa lagu soo deeqay. Intaasoo kusoo gaabinaya, ragna waa iga dambay doona.
Qalabkii isbitaalkaa noo yimid, Ilaahay baa qadaray Ilaahay inuu noo keeno. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan, mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa mahadda labaad iskale dadkii isbitaalkan ku bixiyey juhdiga dhaqaalaha. Waxaan leenahay oo maanta sariirihii ugu dambeeyey keenay, waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ilaahay waxaan maanta maaliman ahayn oo aad maaragta aad ka xoog yar tihiin, Ilaahay ajirkeeda ha idin siiyaan leenahay. Isbitaalkan waa isbitaalka Jiracle. Waxaa degan Jiracle bulsho badan oo isbitaal u baahneed. Ilaahay waa noo keenay isbitaal, waa ka dhisannay, sariiro waa haddii waa noo yimaadeen. Isbitaalku wuxuu u baahan yahay weli wax badanoo u baahan yahay. Hay'adaha caalamiga ama dawla ha ahaato ama kuwa oo hay'adaha gaarka ha ahaato, waxaan ka codsanaynaa wixii u dhiman isbitaalkan inay noo dhammaystiraan ayaan ka codsanaynaa. Isbitaalku derbi male, wareega male, barkad male biyaha loogu shubo. Waxaan ka codsanaynaa dadka oo islaamka oo wax bixiyo, ama dawla ha ahaato ama hay'adaha ha ahaato, inay isbitaalkan noo dhammaystiraan wax u dhiman.
Isbitaalku waa naga xiran yahay, waa isbitaalkii labaad ee galbeedka degmada Matabaan. Hal isbitaalna degmada Matabaan oo dhan makaafiyo, dhul baaxad lahoo ballaaran waaye. Labadaa isbitaal dhulkaa baaxadda leh oo ballaaran ayuu midba meel uga yaallaa. Labada isbitaal marka isbitaal waa furan yahay, midkaan wuu naga xiran yahay. Waxaan codsanaynaa marka hadday dowlad tahay, hadday hay'ad tahay, ciddii ay qusayso in yacni maaragtaa inta yar oo noo dhiman naloo dhammaystiro, hadday daawo tahay, haddii yacni maaragtaa dadkii ka shaqayn lahaa ay tahay, wax walba waxaan codsanaynaa in inta dhiman naloo dhammaystira ayaan codsanaynaa. Hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka inta ka dhexayda baan ka codsanaynaa, annagoo ah deegaanka Jiracle oo intaas oo tuulo ay hoos timaado, oon ahayn hal tuulo keligiisa aan ahayn, bulsho badanaa ku nool, caafimaadkiisa yacni maaragta caafimaad darro ku hayda dadka muggii oo uu dhaawacmo ama uu dhibaata gaarto meel dheer loola ordo ama u xanuunsado. Waxaan codsanaynaa marka cidda qusaysa inay yacni maaragta ay arrintaas wax nagala qabato, isbitaalka noo furaan, taakulaynta inta dhiman in naloo dhammaystiro ayaan codsanaynaa.
Qodobka koowaad, isbitaalka waana loo dhisay, waxaa noo dhisay dad shiciba oo degaan ka mida oo qurba jooga ayaa noo dhisay. Jiifka u dambeeyey galabta maanta inoo keeno waa ka meeshaan yaal. Daawo ma leh, dhakhaatiir nooma joogto. Dowladda federaalka oo Soomaaliyeed, ummadda Ilaah mas'uul, ummaddaa ka mas'uula, iyo dowladda Hirshabeelle, waxaan weydiisanaynaa si deg dega in nala soo gaaraan isbitaalkaas wixii lagu dhamaystir ku dhiman, iyo hay'adaha samafalka ama dowladda loo kala noqdaan. Dadkii isxilqaamay oo noo keenay isbitaalka noo dhisay oo wixii u dambeeya noo keenay, iimaanka islaamka Allah ku dilo, hijir iyo xasaan Allah ka siiyo, naftooda waalidka Allah cafiyo, waxay haystaan Allah u barakeeyo, sariiraha iyo jiifka noo keenay Ilaahay Aakhiro sariirta ugu fiican sariiraha jana firdows Allah ka seexiyo, ijri xasanaad Allah ka siiyo.
Gudoomiyaha deegaanka Jiracle Cabdi Maxamed Roble ayaa sheegay in bulshada reer Jiracle oo kaashanaya qurbo joogtooda ay dhiseen isbitaalka isla markaana ay qalabeeyeen, waxaana uu ka dalbaday wasaaradda caafimaadka in inta dhiman loo dhammaystiro oo isbitaalka loo furo si dadka ay u helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Marka waa dhisan yahay hadda, waa ujeedaan sidaad ugu jeedaan dadkii maaragtay deegaanka ahaa ayaa dhisay. Haddana qalabkiisii intii maaragtay qayb ah waa la keenay. Marka waxaa loo baahan yahay marka in marka isbitaalka hore loo socodsiiyo oo dadkii maaragtay ku shuqul leh, haddii hay'ad tahay, haddii dowlad tahayba, oo ku shuqul leh inay isbitaalkan ee bulshada ay wax u qabtaan. Dowladdu ayadaa dadka mas'uul ah, hadday Hirshabeelle tahay, haddii dowlad federaal tahayba. Wasaaradaha caafimaadka waxaan ka codsanaynaa in isbitaalkan xaqa uu leeyahay ee mas'uuliyadda ay ku yihiin inay maaragtay bulshada ay u keenaan. Dadku hadday wax isku ay qabtaan, ay maaragtay ay ayagu iskaa wax u shaqeysa, hadday wax u qabsadaan waa la kaabaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha, bulshadana waa bulsho isku tashatay oo isbitaal u dhisan yahay oo qalabkii intii tabarta waxay keeni karaan hadda oo u yaallo. Marka waxay u baahan tahay marka ximinta maqan waa ximintii oo lahayd dowladda iyo hay'adaha ximintay lahaayeen. Marka isbitaalku waa xiran yahay xag.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay ku guuleysteen in laga cafiyo deymihii sanduuqa Qaramada Midoobay. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysaa Sahro Gabare Maxamuud.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in laga cafiyo deymihii Sanduuqa Qaramada Midoobay ee Horumarinta Beeraha. Hadalkani ayaa wuxuu ka sheegay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 46aad ee Golaha Sanduuqa Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta beeraha, isagoona uga mahadceliyay cafinta deymihii ay ku lahaayeen Soomaaliya oo dhan 30 milyan oo dollar. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay dalalka Sweden, Biljamka, Talyaaniga iyo Jarmalka doorka ay ka qaateen cafinta deyntani, iyadoo madasha maanta lagu gorfeeyay dadaallada dowladda Soomaaliya ee ku aaddan dhamaystirka hannaanka deyn cafinta. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay fursadaha Soomaaliya ee horumarinta beeraha iyo caqabadaha ku xeeran. Waxa uu sheegay in Soomaaliya oo dal hodan ay tahay in dalkeeda ay u baahdaan sanad kasta gurmad iyo quudin degdeg ah, wuxuuna sheegay in caqabadaha dib u dhigay wax soo saarka beeraha dalka ay ugu horeeyaan Shabaab oo haystay dhul baaxad leh oo ku habboon tabcashada wax soo saarka.
Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa isku soo dhiibay mid ka mid ah dhalinyaro ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa ku sheegay Maxamed Deeq Cabdulaahi Maxamed Carab oo muddo 3 sano ka tirsanaa Al-Shabaab, isagoo iska soo dhiibay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoo saraakiisha ciidamada ay si weyn u soo dhaweeyeen. Maxamed oo la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in sababta uu u soo tagay Al-Shabaab ay tahay inay dhibaato ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada kale inay iskaga soo baxaan Al-Shabaab. Maalmihii la soo dhaafay ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Mudug lagala wareegay gacan ku haynta Al-Shabaab oo ay maamulayeen muddo ka badan 15 sano. Dhinaca kale, oday 75 jir ahaa kana mid ahaa odayaasha Al-Shabaab ka raacay degmada Xarardheere oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka iyo maamulka cusub ee degmadaasi, isagoona sheegay inuu ka tanasulay fikirka uu ka qabay Al-Shabaab.
Bismillaah, aniga magacaygu waa Maxamed Cabdi Weheliye oo lagu naynaaso Maxamed Cabdi Deyl. Shabaab muddo 13 sano ku dhodhow ama dhan uu joogay wadanka, anigu waxaan la shaqaynaya 9 sano. Aniga shaqadaydu waxay ahayd hoggaanka beesha reer Axmed Faarax nabadoon. Nin hub qaaday ma ahi, nin sakawaad aruuriyey ma ahi. Ilaahayba haddaan laga waayin ficil kale oo aan qabtay ma jiro. Qabiilada wixii markaas ay ka doonayaan oo taakulayna oday baan u ahay, wilaayadu intaasay rabtaa yidhaaha. Ilaahay idankii wixii ka xirma oo qabiilada ka xiran oo haddii Alla kuu run yahay maamulkii waddanka joogay ahaayeene, amandada aman deeqa aan haddii Alla kuu run yahay ka dooni jiray. Ilaahay idankii shay kalena ma qaban. Anigu nin labis qaaday ma ahi dowlo ama shabaab. 75 sanay tahay da'daydu, mana malaynayo weli inaan qoray qaaday, garabkayga nig suray ma ahi.
In badan marka horeba anigu hadde qasab, marka horeba qasabaa laygu keena aniga. Stationkan aan haddeer dhex fadhiyo aa qasab la igu keena, anuu halkaas siyaaro meel ah ku dhiganayo. Waxaa la yidhi ilaa horta 20 nimaa xabsigaa nala ku xiray. Markii 20 nin nala ku xiray, habeenkii 4 saac oo habeennimo nala keenay. Habeenkaas aan jiifno, maalinta dambe joogno, galabtii casirku hadduu gaabtay oo salaadii la dukaday bacdigeeda degmadaana la geeyey. 20 nimana nala ku xiray, 19 maahan, 21 maahin, 20 odayaashii iyo haddii Alla kuron yahay culummadii. Galabtaasaana la yidhi ilaa ninkeena iridda ka bixi maydaan. Xabsi lagu dooragaasaan haddii Ilaahay idmo la yidhi iridda ka bixi maydin goorta la yidhayaa la yidhi oo ninkaasaan rabnaa weliba. Shabaab iyagaa isoo qabtay, aniga qabiila ima soo qaban. Saasaan iskula noolayn, maamulka dalkay ahaayeen. Ilaahay idankii qofkuna hadduu degaanka ku nool yahay maamulka yimaada inuu la noolaado waa hadda ku qasbay. Marka Ilaahay idanka arrinkaygu aniga saasuu ahay, wabilah towfiiq. Degaankaygaan joogay, waxaan joogay haddii Alla ku Xareer barigiisa, gaan iyo Xareer meel dhexdaan joogo, degaankayguba ahayo, xoolahayga iyo dadkayga ku baaqayaayeen. Koonfurna ma aadan, waqooyina ma aadan anugu. Dadku haddii Ilaahay idmo horta dadka ah shacabka.
Way mahadsantahay Iqra Cabdulaahi Cismaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Bal markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in guulo horle laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Cabduqaadir Carab ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys oo saaka shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda afarta dowlad goboleed. Waxa uuna sheegay in dowladda ay dishay in ka badan 200 oo Al-Shabaaba. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in howlgalka kale ee ciidanka qalabka sida ee kaashanaya kuwa saaxiibada la ah caalamka ay 18 kale ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ku sheegay inay doonayeen inay weerar ku qaadaan xerooyin ciidan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay guulo hor leh ka soo gaareen dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Howlgal ciidamada SNA da ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxa ay ku dileen ku dhowaad 120 ka tirsan khawaariijta, iyadoo tiro kale oo badan halkaasi lagu dhaawacay. Waxaa kaloo ciidamada u suura gashay inay la wareegaan deegaano hor leh oo ay ka xoreeyeen cadowga. Ciidanka qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ayaa iyana howlgal kale waxa ay ku dileen 18 khawaariij deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khawaariijtan waxay qayb ka ahaayeen koox ka tirsan khawaariijta oo markii hore ku jabay weerar ay doonayeen inay ku qaadaan xero ciidamada SNA ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal waxa ay ka fuliyeen gobolka Mudug, waxayna gacanta ku soo dhigeen xubin sare oo khawaariijta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Salmaan Daadir, oo dhanka kale madax ka ahaa qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka. Dagaalqabaha ayaa la qabtay xilli uu gaari ku waday waxyaabaha qarxa iyo dawooyin. Isla howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo oo kaashanaya daraawiishta Galmudug waxay khawaariijta kala wareegeen deegaano ku yaala dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkaasi waxaa ciidamada SNA ay ku dileen ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Dhinac kalena, ciidamada qalabka sida waxa ay fashileen weerar khawaariijtu ay ku soo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaasi waxaa khawaariijta looga dilay ilaa iyo 10 khawaariij ah. Guud ahaan howlgallada ka dhacay waddanka toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa khawaariijta looga dilay in ka badan 200 oo qof, waxaana xusid mudan in howlgalladan ay ka dhacayeen ilaa iyo afar dowlad goboleed sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Dhinaca ajendooyin kale marka laga soo tago amniga, waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gabagabeeyey safar uu dhowaan ku tegay dalka Talyaaniga, halkaasoo kulamo kula yeeshay madaxda dalkaasi uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga. Waxaana madaxweynaha wafdigiisa intii halkaasi ay joogeen ay la sameeyeen wadahadallo wasaarado iyo hay-ado badan oo dalka Talyaaniga ka mid ah. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka qayb galay shirka IFAD oo ah urur caalami ah oo dhinaca cuntada qaabilsan, kaas oo shalay oo lagu soo gabagabeeyey dalkaas Talyaaniga, Soomaaliyana looga cafiyey deemihii lagu lahaa ee xubinnimada. Dhinaca duulimaadyada, waxaa dhowaan shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay bilaabi doontaa duulimaad maalinle toos ah oo Muqdisho ah ilaa iyo Dubai. Waxaa duulimaadyadaasi ay rasmi ahaan u bilaaban doonaan haddii la yidhaahdo 9-ka bisha soo socota ee March, waxaana la rajaynayaa in 3 bilood kadib lasii kordhin doono duulimaadyadaasi oo wax weyn ka tari doona xiriirka dhaqaale iyo iskaashiga labada dal. Ugu dambeyna, hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa soo dhoweysay tallaabada iyo shirkadaha isgaarsiinta ku hirgeliyeen heshiiskii isku furista adeega khadka telefoonka ay bixiyaan, waxaana heshiiskaasi oo la kala seexday dhammaadkii 2022-ka hirgeliyey qayb ahaan shirkadaha kale ah Hormuud, Somtel, Amtel, Somlink, Golis iyo Telesom. Iswicitaankani waxaa damaanad qaaday hirgelintiisa.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Kusoo dhawaada bal markan xubintii isboortiska ee warka duhurnimo. Xubinteenna waxyaabahaanu kusoo qaadi doono waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee AC Milano ayaa xalay 1-0 waxay kaga awood sheegatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ciyaar ka dhacday garoonka San Siro, qaybna ka ahayd tartanka UEFA the Champions League. Bayern Munich waxay iyadana 1-0 kaga awood sheegatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sidoo kale caawa ayay kulamo kale dhici doonaan. Premier League markaynu eegno, waxaa wada ciyaari doona labada koox ee ugu sarreeya horyaalka Premier League, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Tartanka UEFA the Champions League, Chelsea caawa 5 saac Borussia Dortmund ayay qaabili doontaa ama ay booqan doontaa iraade. Club Brugge-na waxa ay soo dhoweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Benfica. La Ligaha Spain markaynu eegno, Real Madrid ayaa iyadana waxa ay la ciyaari
Dhulgariirka ee dalka Turkiga. Gabar iyo wiil u dhashay Suuriya ayaa lasoo badbaadiyey, kuwaas oo markaasi darbiyada dumay hoostooda laga soo saaray iyagoo ku go'doonsanaa wax ka badan 200 oo saacadood. Mid ka mid ah dadka lasoo badbaadiyey ayaa kooxaha gurmadka u sheegay in weli ay jiraan dad nool oo ku go'doonsan burburka hoostiisa. Tirada dadka ilaa iyo hadda ku dhintay dhulgariirka labada wadan ee deriska ah ee Turkiga iyo Suuriya ayaa kor u dhaaftay 41,000 oo qof.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa naga intaa. Warka duhurnimo waxaa halkan idinkala socodsiinayay Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, waxaana farsameynayay Kaafi Cismaan Makraan. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idin leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.